Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee Bandhiga TV. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqonaya magaalada Muqdisho oo galaysa jawi siyaasadeed oo xasaasi ah, xilli musharaxiin kala duwan ay kusoo jeedaan magaalada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed oo sheegay in wareega koowaad ee doorashada soo socota uu ku guuleysan doono madaxweyne Farmaajo, si lamid ah kan ka dhacday maamul goboleedyada Hirshabelle iyo weliba sidoo kale Galmudug. Qodobada kale ee warkeena aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Carte Qaalib oo geeriyooday, ganacsatada jaadka ee dalka Kenya oo fariin kale usoo diray dowladda federaalk Soomaaliya iyagoo dalbanaya in jaadka loo fasaxo, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo arrintaasi ka jawaabay, iyo Mareykanka oo liiska argagixisada geliyey hogaamiyaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Waa 18-ka November 2020. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ka maqan inta badan siyaasiyiinta saameynta leh ee u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, kuwa oo maalmihii lasoo dhaafay ololahooda ka waday dalka dibadiisa, gaar ahaan magaalada Nairobi. Musharaxiinta ayaa marka ay soo gaaraan magaalada Muqdisho la filayaa in ay yeeshaan shirar iyo kulamo siyaasadeed ay ugu arrinsanayaan doorashada dalka, gaar ahaan sida ay uga soo horjeedaan guddiyada doorasho ee la magacaabay. Sida aan wararka ku helayno, musharaxiinta ayaa kulamadooda kadib la filayaa in ay qaadacaan kana soo horjeestaan guddiyada doorasho ee hadda magacaaban oo la sheegay inay u badan yihiin nabad sugidda iyo taageerayaasha madaxweyne Farmaajo. Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale la filayaa inay ku dhawaaqaan tallaabooyin ay qaadi doonaan haddii xukuumadda Soomaaliya dhagaha ka fureysato wax ka beddelka guddiga doorashada ee aan dhexdhexaadka la sheegay in uusan ahayn. Magaalada Muqdisho ayaan laga dareemayaa qabanqaabada iyo diyaargarowga soo dhaweynta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ay kusoo wajahaan maalmahan soo socda magaalada Muqdisho. Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa inta badan qaadacay guddiyada doorasho ee la magacaabay, waxaana ay musharaxiinta sheegeen in aysan ka qaybgeli doonin doorashada ay garwadeen ka yihiin taageerayaasha Farmaajo. Magaalada Muqdisho ayaa isbuuca soo socda geli doonta jawi siyaasadeed iyo shirar ay yeelan doonaan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dowladda madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta khudbad uu ka jeedinayay xaflad lagu qabtay magaalada Muqdisho oo lagu soo bandhigayay manhajka qaranka ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ku guuleysan doono doorashada soo socota, midda la mid ah tii ka dhacday maamul goboleedyada dalka sida Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug. Waxa uu sheegay in Farmaajo uu yahay madaxweynaha xaqa u leh in uu dalka hogaamiyo, islamarkaana si lama filaan ah uu doorashada wareega koowaad ugu guuleysan doono. Waxaana uu tilmaamay in doorashooyinka soo socda ay noqon doonaan kuwo hufan oo u dhaca hab nabdoon oo cadaalad ah, islamarkaana wax dhibaato ah aysan ka dhicin. Waxaa dhanka kale uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu haysto taageerayaal aada u fara badan, islamarkaana uu ku qanacsan yahay, kalsooni fiicanna uu qabo. Arrintaasi waxaa ka jawaabay Mahad Salaad oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxa uu sheegay in warka ra-iisul wasaaraha waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu cadeynayo in doorashada lagu shuba rabo, islamarkaana ujeed kale oo warkaasi ku duugan aysan jirin, taa oo uu ka digay in islamarkaana ay tahay laga shiro. Waxaana Mahad Salaad uu faray dhammaan dadka daneeya siyaasadda dalka, gaar ahaan musharaxiinta, inay iyaguna go-aano kale ay qaataan oo ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka si wadanka loo samato bixiyo, sida uu ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa baraha bulshada ee Facebooka. Waxaa maanta magaalada Hargeysa ku geeriyooday, Allah u naxariistay, ra-iisul wasaarihii ee Soomaaliya Cumar Carte Qaalib oo sidoo kale mar soo noqday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Cumar Carte Qaalib ayaa bilihii u dambeeyey ku xanuunsanaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasi oo dhowaan ugu safray wiilkiisa Maxamed Cumar Carte oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka balse iska casilay. Cumar ayaa Allah u naxariistay waxa uu xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya soo qabtay burburkii kadib, gaar ahaan dowladdii madaxweyne Cali Mahdi Maxamed. Geerida Cumar waa Cumar Carte Qaalib ayaa sidoo kale waxaa war ka soo saartay dowladda federaalk Soomaaliya oo u taxsiiyisay islamarkaana ku sifeysay inuu ahaa oday guurti oo door muuqda kaga jiray sooyaalka dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ku hadlayay afka xukuumadda ayaa sheegay in marxuumka uu tacab badan uu geliyey dalka, isagoona xusay in uu si wadaniyad iyo daacadnimo leh ugu adeegay ummadda Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay in ummadda Soomaaliyeed ugu tacsiyanayo gerida ku timid Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Ganacsada jaadka ee ku sugan dalka Kenya ayaa fariin u diray madaxweyne Farmaajo, iyagoo ka cabanaya nolol xumi soo wajahday, waxayna doonayaan in dib loo fasaxo qaadka ay keeni jireen Soomaaliya. Dalada ay ku mideysan yihiin haweenka jaadka kasoo dhoofiya Kenya oo ay ku jiraan hablo Soomaali ah ayaa waxa ay sheegeen in nolol xumi ay soo wajahday kadib markii la joojiyey qaadkii ay Soomaaliya geen jireen. Xaawo Xamdi Jaamac oo la hadashay warbaahinta ayaa waxa ay sheegtay in iyadu ay ka cabanayso joojinta qaadkaasi, islamarkaana saameyn xoogan ay ku yeelatay. Waxa ay tilmaamtay in arrintaasi ay tahay in dowladda federaalka ay dib ugu laabato. Dowladda Soomaaliya ayaa xanibaad jaadka kusoo rogtay diyaaradihii Kenya ka keeni jiray, waana arrimo labada dal u dhexeeya oo dhanka diblomaasiyadda laisku fahmi laayahay. Waxaana arrintaasi ka jawaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo sheegay inaan la fasixi doonin jaadka Kenya uga Soomaaliya.
Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan u jawaabo, fursaddan uga faa'iidaysto madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto, oo maalin dhoweyd aydin wada ogeydeen in uu yidhi Soomaaliya waxaanu kala macaamilaynaa cid cusub oo aanu soo saari doonno. Waa ka wada dhereegsanaydeen warkii uu ugu warramo, ugu khudbadeeyey dadkiisa inay rabaan inay soo cumaamadaan qof cusub oo ay iyagu wataan oo Kenya ay mas-uul ka tahay oo iyaga u adeega oo ay meesha dhigteen. Waxayna ogeyn William Ruto iyo dadka la ra'yiga ahi iyo dadka fikirkiisa qaba ee dowladaha jaarka qaarkood noqon kara ama ahiba in Soomaaliya ay ka gudubtay, Soomaaliduna ka gudubtay wakhtigii mas-uul Soomaaliyeed waddan yeelan jiray, ku shaqayn jiray fikirkaa dalka. Waxa ay idin markhaati ka wada ahaydeen, xildhibaanada sharafta leh ee Soomaaliyeedna ay beeniyeen damicii guracanaa ee TPLF 4 sannadood ka hor. Waxay yidhaahdeen magaaladan Muqdisho ah, magaaladan Xamar ah, beledkan Soomaaliya ah, wuxuunbaa madaxweyne ka noqon kara cidda ah, ciddaasina maba geydo, madaxweynena kama noqon karto. Xildhibaanada sharafta leh ee Soomaaliyeed oo ciddii ay u tirinayeen kow ka tahay, hormoodna ka tahay, waxay yidhahdeen been baad sheegteen. Qof kastoo Soomaaliya waa muwaadin Soomaaliyeed, xaq baanu u leeyahay inuu madaxweyne noqdo. Aragtidii TPLF ee qaldanaydna way beeniyeen. Soo maaha? Soo markhaati kamaynaa wada ahayn? Soo xildhibaanada halkan joogaa may ahayn kuwii beeniyey ee yidhi Soomaalinimo iyo codkayaga si xor ah inaanu u dhiibno? Dowlad kastoo ayna soo faragelisaa, walaalayaal, way ku khasaari doontaa, damacooda guracanna waa lumi doonaa, ama ha noqoto Kenya ama ha noqoto Etoobiya ama ha noqoto dal kale oo kasta. Soomaalidu milgihii, sharafkii, waddaniyadii iyo soomaalinimadii ay lahaayeen ayay u holladeen, waddadii saxda ahayd baanay cagta saareen.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Mareykanka ayaa shaacisay in Cabdulaahi Cusmaan Maxamed iyo Macalin Ayman ay yihiin hogaamiyaasha sare ee Al-Shabaab oo fadhigoodu yahay Soomaaliya. Cabdulaahi Cusmaan Maxamed oo ah sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo sidoo kale loo yaqaano Injineer Ismaaciil, waa khabiir sare oo kooxda argagixisada mas-uul guud uga ah maareynta howlgallada qaraxyada iyo soo saarista Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu la taliye gaar ah u yahay waxa lagu yiri amiirka Al-Shabaab, waana hogaamiyaha garabka warbaahinta Al-Shabaab ee Al-Kataib. Macalin Ayman waa hogaamiyaha Jeish Ayman oo ah unug ka tirsan Al-Shabaab oo weeraro argagixiso iyo howlgallo ka fuliyay Kenya iyo Soomaaliya. Ayman waxa uu mas-uul ka ahaa diyaarinta weerarkii January 2020-kii ee ka dhacay halka lagu magacaabo Camp Simba, agaarka Manda Bay ee dalkaasi Kenya, kaas oo ay ku dhinteen hal xubin oo ka tirsan ciidamada Mareykanka iyo laba qandaraasle Mareykan ah. Al-Shabaab ayaa waxaa wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka u aqoonsatay inay tahay urur argagixiso bishii Maarso 2018-kii, waana mid ka mid ah ururada ugu halista badan kooxaha Alqaacida, waxayna sii wadaan inay khatar geliso nabadda, amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, iyadoo sidoo kale Kenya ay sheegtay in dowladda Mareykanka ay ka codsanayso in ay taageero dheeraad ah ay siiso si ay ula dagaalanto ururkani. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen Bandhiga TV iminka waa naga intaa. Waxaa idinka codsanaynaa inaad subscribe inoo saartaan YouTube-keena si aad ula socotaan wararka degdeg ah ee guud ahaan dalka.